Laga bilaabo maanta ururkaana waxaan rabaa si toosa inay xafiiskayga ugu xidhmaan haddii alla idhaaho.
Aniguna shirweynaha koowaad waxaan ku darayaa, maadaama xukuumaddu weli aanaan haynin shaqaalaysiin aanu dadka shaqaalaysiin u samayno, hal inan inaan anigu mushaharkayga ka shaqaalaysiiyo.
Mudane madaxweyne, dadka baahiyaha gaarka ale dhawaaqoodu meel dheer ma gaadho. Saaka waxaanu kaa codsanaynaa inaad wakhtigaaga, inkastood noo soo hurtay, aad wakhtigaaga qaybo ka mida maanta nagula sugnaatay xafladdan.
Wasaaraddu imika waxay gebagabaysay oo ay golaha xukuumadda u gudbin doontaa xeerkii dadka baahiyaha gaarkaa leh, oo aanu filayno inta aanay bishan aynu maanta ku jirna ee bisha sideedaad aanay dhammaanin inaanu golaha xukuumadda u gudbin doono. Halkan waxaanu cod dheer ka sheegaynaa, aanu uga sheegaynaa in xeerkaasi uu noqon doono bilowga xuquuqo badan oo dadka baahiyaha gaarkaa ka maqan inay helaan. Markaa codsi dheer baan u diraynaa golaha xukuumaddu inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u hirgeliyaan xeerkaasi, islamarkaana ay u gudbiyaan hay'adaha sharci dejinta si markaasi uu ugu adeego bulshada.
Caafimaad qabaa oo waxbaan haystaa dee isagaa naafaa. Ninna ma keensado naafane inuu laxaadkiisa wax ka noqdo, qofna ma keensado mana jecla, laakiin waa imtixaan. Idinka waxaan ilaahay dulqaata, ilaahayna ku shukriya, annagana ilaahay hana soo xanoojiyo. Hadday wasiirku ninkaa shaqala'aantaa qaaday gabadhii ay sheegtay ee shanta ciyaal curyaana haysatay, anaa ka faala qaaday. Ciddii kale ee ilaahay dee wax nooga qaadana laga bilaabo maanta ururkaana waxaan rabaa si toosa inay xafiiskayga ugu xidhmaan haddii alla idhaaho. Agaasimaha guud ee howlaha guud iyo guriintu wuxuu sheegay in dhismayaasha cusub lagu dari doono meelihii iyo wixii ay u baahnaayeen, waddo ha ahaato, meelay maraan ahaatee, musqul ha ahaatee, in lagu dari doono. Agaasimo guud waxaan ku leeyahay shirkadaha dhismayaasha imiga jira iyo wasaaradahaba waxaanu ku qasbanaa inay sameeyaan iyaguna haddii aan la idhaaho, waanan ku kantaroolayaa oo waan ku ilaalinayaa aniga wasiirkuba haddii aan la idhaaho.
Naga go-an inaanu dhammaystirno xeerka iyo xeerka naafada, siyaasaddii naafadu lahaydna aanu dib u eegis ku samayno, iyada qudheedana aanu dhammaystirno waqti dhow, si dhaqsaan aanu dhammayno, inaanu hirgelinno barnaamijyo gaar ah oo ay ka mid yihiin shaqo abuur in loo sameeyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, qof waliba wixii uu ka shaqayn karo aanu ka awoodayno haddii Ilaahay yidhaahdo nala garab gala idinkuna. Ta labaad een mudane madaxweyne ku-xigeen, ta saddexaad een sheegaya waxa weeye ballanqaadkayaga ah inaanu xoojinno iskaashiga iyo wadajirka ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba, inaanu u samayno madalo ay ku kulmaan, ku kala tala qaataan, isku wacyigeliyaan, wax isugu sheegaan. Xaqiiqdii waxaa cibro qaadasho ah inankii halkaa soo istaagay ee indhaha la'aa ee qur-aanka siduu u akhriyayay inaad wada maqlayseen, waa ku cibro qaadasho weeyaan, sababtoo ah in badan oo indha qabta ayaan awoodin inay akhriyaanba qur-aankii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay adna miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Hal qodob ayaan doonayaa inaan ku darsado. Maanta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay nasiib u yeelatay inay hesho shirweynihii koowaad ee ay yeeshaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Aniguna shirweynaha koowaad waxaan ku darayaa, maadaama xukuumaddu weli aanaan haynin shaqaalaysiin aanu dadka shaqaalaysiin u samayno, hal inan inaan anigu mushaharkayga ka shaqaalaysiiyo. Inankaa oo aynu halkaa ku arkaynay hadalkiisa waa Cilmi Daahir Cabdilaahi oo ah nin naafo ah, naafanimadiisana weliba ku dhiiraday oo heer jaamacadeed ku gaadhay. Waxaan idin leeyahay isdhiibina, inankaa anigaa mushaharkayga ka gunaynaya, anigaana haynaya, anigaana isagiyo reerkiisaba mas-uuliyaddooda qaadaya.
Nin baa tuuladiisii buu ka yimi, magaaluu soo galay. Markaasuu wuxuu arkay nin dibiray buu arkay, haddana wuxuu arkay nin dib jira. Dabadeetana in yaroo gabaya buu yidhi. Wuxuu yidhi: Ilaahay dibirkaa iyo dib jirkaaba abuurayow, kana deeq uma waayine isku daawanayo buu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay dadkan laxaadkooda uu ka qaaday ee la ilaabay waxba uma waayin, iyuu ku eegayaa intiina wax haysata, intiina xilka haysta ayuu Ilaahay idigu eegaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. War wallaahi wax kale laydiguma arsaaqayo, Wax kale laydiima caawinayo ilaa kuwa daciifkaa mooyaane. Sidaa awgeed waxaad la socotaa, waxaa amin aynu haysanno, waxa aynu roob haysanno, waa kuwa la ilaabay ee aan casuumadaha loogu yeedhin ee goobaha bulshadu iskugu timaado oo dhan ka qatan ayaa laynoogu naxariisanaya, walaalayaal. Haddaba dadkaasi say heerka u gaadhaan, dhammaanteen waxaynu u baahannahay dowladda hadday tahay bulshada kale, hadday dhammaan hay-adaha tahayba, inaynu ka qayb qaadano dadkaasi siday uga mid noqon lahayn maxay bulshada. Taa maxaan u leeyahay? Anigu beri dhaweyd waxaan bilaabay ololaha masaajidada ka bilaabay, oo meel kasta waa layga maqlaa, meel kastoo tago. Sabab kale maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin indhalaba u yimi, wuxuu ku yidhi: "Masaajidka yaa ma tegi karaya, iga daa." Nebi Maxamed baa ku yidhi: "Eedaanka ma maqasha?" Suu yidhi: "Haa, waan maqlaa eedaanka." "Kaalay," buu ku yidhi. Sababtuu lahaa wax kale may ahayn bay dhahay culimmadu. Bulshadu siday ugu xidhanto qaybaheeda kala duwani ay iskugu xidhmaan buu lahaa. Waayo masaajidka waxaa yimaada maxay? Bulshada dadkeeda kala duwan baa yimaada, ganacsatada yimaada, faqiirkaa yimaada, sheekhaa yimaada. Masaajidkana waxaa loo baahan yahay maxay? Shan jeer baa loo baahan yahay. Haddaba walaalayaal, si ay dadkaasi iyadana niyadooda u wanaagsanaadaan, aydaan had iyo jeer u malaysan inay baahi iyo faqri ay qabaan, amba aad aydaan u malayn inay idin soo.
Waxaad moodaa ilmka in laga soo baxayo. Markii hore waxaa loo haystay faamiliga hela ama Ilaahay siiyo ilmo yaroo naafo ah, wuxuu u haystay inay cuquba ku dhacday. Arrintaasi waxaad moodaa iminka inay soo yaraanayso, in la helo iskuullo, in la helo goobo caafimaad oo lagula tacaala. Waxay ka saaraysaa wacyigii hore ee bulshadu qabtay ee badownimada ahaa, ee jaahilnimada ahaa runtii, ee aan la danaynaynin, ee aanu ilmuhu meeluu ku ciyaaro, ee aanu qoyska dhexdiisa ula mid ahayn carruurta kale. Runtii marka la helo goobo carruurta naafada iyo dadka naafada.
Xeerkani 10 sanaba waan daba soconay. Sidaynu wada ognahay, xeer ilaalinta guud ayuu xafiiskaasi intaa yaalay, halkaasuu xeerkaasi hore ku baaba'ay. Wasaaraddu hadda intii dowladdan cusub timid xeer cusub baa la sameeyey. Xeerkan naafadu xeerar badan oo kalea jira oo very sensitive, marka GBV iyo sexual offensive bill iyo FGM iyo laga hadlayo, in badanoo bulshada ka mid ah ka hor timaada. Laakiin xeerka naafada, muslin iyo gaal cid doontootama ha noqotee, cid madaxweyne ku-xigeen against ka ah in xeerkaa la baasgareeya ma jirto.
Waxaan codsanayaa madaxweynaha qarankaan ka codsanayaa iyo madaxweyne ku-xigeenkaba runtii in ay weli jirin qof naafaa oo magacaaban oo ku magacaaban digreeto madaxweyne.
Xuseen Caydiid, runtii waxa aanu curinay markii ugu horreysay sharciga land policyga. Land policyga ayaanu samaynay oo maanta hor yaalla golaha wasiirada. Waxa aanu runtii ku darnay xuquuq badan oo ay leeyihiin dadka nugul oo ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Insha Allahu marka wasiiradu ay ansixiyaan sharciga, waxa ka dhalan doona sharcigii dhulka, Land Act, Somaliland Land Act baa ka dhalan doona, kaas oo dadka baahiyaha gaarkaa iyo dadka nugul xuquuq badan siin doona.
Hooyo ma gallo, ma nimaadno, wasaarada ma tagno. Halka wasaarad noo ah eenu kolla biraha la dhacno, kolla cayno, kolla aanu wax ka doonnaa waa goobaha adeegyada bixiya. Goobahaana in naloo xoojiyo oo bajedkooda la hagaajiyo, taana waan codsanayaa.
Aad dhawaaqooda u maqasho. Ereygaasi waa codsi. Aad iyo aad baan idinku soo dhawaynayaa xafladdan dhammaantiinba. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa u mahadsantihiin.
Annagu baddaanu ka shaqaynaa. Horta badda dadka qayb badan oo maaragtay dadkiina ka mida way ka shaqayn karaan. Hadda qolada maaragtay xagga dhegaha ee ka naafada ah, dee badda dadka ku jiraaba waa iska dhegalaayihiin, waa guuxeeda iyo maba ku shaqeeya, farahay iskala hadlaanba markay muxuu ahaa badda ka shaqaysanayaan. Marka insha Allahu dhallinyarada waan tababari doonaa, waxaan u tababari doonaa inay badda ka shaqaystaan. Kuwa haddeer ka shaqaysto oo dhegaha qabaaba farahay iskala hadlaan, marka iyaguna waaba dee hawshoodii. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo.